Iyada waxay rabtaa lacag walba aan shaqeeyo inaan u diro. Anigana 11-kaas kun waxaan ugu diray si jacaylkaygaan u weynin, qalbigeeda u dhaawacmin, inaan ku kalsoonahay oo aaminsanahay inaan u tuso. Laakiin bil walba wixii aad shaqaysato soo dir, anigu taa way iga dhaadhici weysay. Aniga gabadhii waxaa noo bilowda dood inay mar walba i leedahay iguma kalsoonid, oo anigana aan ku leeyahay waayahay $11,000 inaan shirkad kuu soo dhigo lacagtii igu horeysay aan shaqeeyo, maxaa igu qasbay haddaanan kugu kalsooneen, haddaanan ku jecleen? Xaqiiqdii waan ku jeclahay. Adigu ma aqaan haddii lacag keliya aad rabtid, laakiin anigu naftayda ayaan ku siiyey anigoona ku aqoon oo maanta meel aan kuu raacda aqoonin ayaa ma aragtay wixii aad iga dalbatay oo aan markaas ahay kuu soo diray. Waan ku baryaa noloshaydii, waxaan rabaa nolol qurux badan inaan wada yeelanno. Wax walba anigu aan haya adiga ayaa leh, laakiin sidaan wax ka bedel aaminaada jacaylka aniga aan kugu qabo, adiguna igu qabo. Halkaa waxaa ka bilaawday buuq in maaragtay markii aan wacay telefoonka iga qabanin, noloshii waxaa bilaabatay mid culaysa. Waxay sidaa ahaato, aniga 11-ka kun wax weyn ilama ahayn, kama aanan xumayn. Mar walba waxaan ilaalinayay jacaylkan 7da sano muddo ku dhowaad aan soo waday inuu wax dhaawacay, wax dhibaataa gaaro. Mar walba anigu waxaan jeclaa inaan ka farxiyo, mar walba waxaan jeclaa inaan ilaalsado jacaylka, laakiin waxay nafteyda ii sheegtay inaan lacagteydana weynaayo, gabadhan jacaylkeedana aan weynayo. Waayo buuqeeni iyo doodeeni ayaa bilaabatay. Mar walba waxaan jeclaa inaan dejiyo, mar walba waxaan u sheegi jiray lacag waa la shaqeeyaa, lacag waa la helaa, shalay anigaa shaqeeyey, berina waan shaqayn karaa, anigu lacag waan weyn karaa, laakiin adiga iyo jacaylkaaga ayaan u baahanahay. Biliis, waan ku baryaa, sida aniga kuu jeclahay ii fahan. Waxaa tahay qof jacaylkeeda aniga agteyda uu ku weyn yahay. Waa ku baryaa noloshaydii. Wax walbaan u sheego, si walba aan yeelo, xaqiiqdii ma ahayn gabadhii mid ma aragtay hadalkayga ku qanacdo. Ugu dambayntii meel walba aniga iidaan iskala hadli jirnay ayay block iga saartay, telefoonkeedii way dasatay. Xaqiiqdii aniga waxaa noqday qof waalan oo kale, waayo anigoo jacaylkaan u qabay xaqiiqdii waan ku waashay gabadhii. Anoo og inay block i saartay, anigoo telefoonkeeda inuu damisay aan ogahay, ayaa haddana mar walba fiirinayay, mar walba aan wacaayay. Xaqiiqdii waxay soo wajahday murugaadu weyn. Anigu lacagteyda iga qiimo badnayd, jacaylkeeda iga qiimo badnaa. Waan waayay xaqiiqdii, meel walba aan ka raadiyo waan waayey. Facebookeedii ayaan ku dhex waashay, mar walba waan fiiriyaa, waan ka xumahay. Anigu intaan jeclaa xaqiiqdii ma jeclayn gabadhaa. Waxay sidaa ahaato oo aniga aan murgo, waxaan suubinaa Facebook kale subsaday ayaan keedii soo raadiyey. Waxaan arkay sawiro arooskeeda oo loo hambalyanayo ay soo dhigtay. Xaqiiqdii hadday awal block i saartay, caawa ayaa iga muruga badan. Waan murugooday xaqiiqdii, waayo jacayl 7 sano aan soo waday ayaan waayey. 11-kii kun ee ugu horreeya noloshayda shaqeeyey ayaan waayey. Xaqiiqdii waan murugooday, waayo wax lala murugo way ahayd qof aan waxba u dhimin oo wax walbay u baahan tahay aad siinaysay. 11 kunne jacayl iyo kalsooni aad ku qabto aad maaragtay u saartay. Anigu xaqiiqdii waan shaqayn waayey, waan murgay. Hooyadii waxay igu tiri, wiilkaygiiyo maxaa kugu dhacay? Xaqiiqdaan u sheegay hooyaday, inkastoo aan ka qariyey lacagta. Waxaan ku dhahay, hooyo macaan, aniga xaqiiqdii gabar ayaan jeclaaday Soomaaliya joogto, jacayl dhabaha u qaaday. Markaan dugsiga sare dhiganaya ilaa jaamacaddan dhammayna ilaa aan ka shaqaynaya waa isdaba soconnay. Hooyo, si dhaba ayaan u jeclaaday gabadha, laakiin hooyo caawa waxaan arkay Facebook in sawiradeedii arooska ay soo dhigtay. Hooyaday waxay igu tiri, waa khiyaanooley, dadka qaarkood lama aamini karo. Runtii aad ayaan ula murugay. Waxay igu tiri, hooyo, wax walba way dhacaan hooyo, laakiin hooyo shaqadaada ha ka harin, hana murgin, wixii kugu dhacaayo wayba kugu dhaceen. Waayahaan ku dhahay. Waxay sidaa ahaato aniga aan isku dayo inaan isilowsiiyo, anigoo mar walba isku dayaayo inaan waanada hooyaday qaato oo ay tiri, wax walba hooyo way dhacaan, ka gudub ee shaqadaada iyo kaa seegseeg ha ka noqonin, hooyo hore u soco, wixii kugu dhacaya way kugu dhaceen. Anigu go'aankii hooyaday ayaan qaatay, anigoo isilowsiinayo oo isku dayaaya inaan isilowsiiyo, inkastoo aan mar walba isdhahayay lacag waa la helaa, laakiin jacaylka intaas sanaa soo waday oo daacaddaadu ahayd maxay sidaan u yeeshay? Mar walba xaqiiqdii taasaa igu soo noqnoqonaysay, waayo 7 sano miyaa jacayl been ah la sheegi karaa? Runtii aadaan ugu murugay, laakiin waxaan isku dayayay mar walba inaan isilowsiiyo. Anigoo isilowsiinayo habeen Messengerka waxaa liga soo qoray, salaamu calaykum. Wacalaykum salaam ayaa yidhi. Markaase waxay igu tiri, hebel waa heblaayo. Aadaan u naxay xaqiiqdii. Marka cibaanka wuxuu ahaa cibaan cusub oo Facebook cusub ayay soo subsatay. Markaasaan wacay, way iga qabatay. Markaasaan waxaan ku dhahay, adigu bidaadan ma tihid miya? Oo qof naxariis leh ma tihid miya? 7 sano jacaylkii aan soo wadnay, aan isugu soo sabraynay, habeeno badan aan isugu dhafarnay, aan isla soo xanuunsanaynay, miyaa $11,000 oo keliya aad ka dooratay? Markaasay igu tiri, xaqiiqdii waan ka xumahay, laakiin hal mid ayaan kuu sheegayaa. Waxay igu tiri, aniga ilaa hadda waan ku jeclahay. Waxaan ku dhahay, beenley ayaa tahay oo been ayaa ii sheegaysaa. Anigu haddaad i jeceshahay, adigu ma aadan guursan lahayn, meel walbana block igama aadan saari lahayn. Waxaa arabtay keliya inaad lacagta iga qaadato keliya, aniga imaadan jeclayn. Markaase waxay igu tiri, waa xaqiiq, aniga waan ku jeclahay, ilaa haddana waan ku jeclahay. Waa xaqiiq inaan 11,000 aniga aan kaa haayay, laakiin 11-kaagii aniga shopping marba saan ugu baxsanayay ayay dhammaatay. Markaasaa waxaan ku dhahay, 11-kayga kun shopping kuma aadan gadanin, laakiin waad ku aroostay, laakiin maalin ayay kaa soo bixi doontaa khiyaanada iyo maaragtay dhibaatada aad ii geysatay. Markaase waxay igu tiri, xaqiiqdii maantay aniga gurigeena ayaan joogaa oo ninkii aan guursaday iyo aniga waan soo dagaalnay. Markaasaa waxaan ku dhahay, hubaal anigu waad I khiyaantay, anigu waad i xumaysay, laakiin maanta haddii marwo aad tahay oo ma aragtay lagu qabo, inaad ninkaaga ka soo tagta ma ahayn. Markaasa waxay igu tiri, ninkaa waan ku sirmay oo wuu i khiyaanay. Markaasaa waxaan ku dhahay, waxaad ogaataa qofkii qof khiyaanaa isaguna waa la khiyaanaa. 7 sano ayaan jacayl dhabaha kuu qabay, wax walba aan kuu suubinayay, lacagtii arooskaaga gacantaada aan saaray, laakiin adiga anigu meel walba block aad iga saartay, telefoonkaagii aad desatay ayaa guursato, Facebookga ayaan kaa arkay, dartaada ayaan Facebook kale u suubsaday si aan u arko waxaa soo dhigtay. Waan ka xumahay. Waxay igu tiri, walaalkayow, iska kii cafi, waa ku baryaa, ilaa haddana waa ku jeclahay, waxaan rabaa noloshaada iyo jacaylkaagii. Haddaan 7 sano hore xiriir jacayl u lahayn, haddana waxaan rabaa inaan jacaylkeena hore u wadanno. Waxaan ku dhahay, qaa'imad ayaa tahay, shalay anigaa i khiyaantay, maantina adigoo lagu qabo oo ninkayga waa la soo dagaala aad leedahay ayaa waxaa leedahay weli waan ku jeclahay. Siday igu jeclaanaysaa? Naag la qaba ayaa tahay, shalay ayaad aniga xiriir jacayl ila lahayd, laakiin adigu waad guursatay, maanta mar waa tahay. Aniguna caado iyo dhaqan uma lihi xaas la qabo inaan la hadlo ama aan shukaansado. Nafsigaygana wuu kaa soo baxayaa, lacagtii aad aniga iga qaadatan waa ku gubanaysaa mehe, wax faa'iido kuma helaysid. Hal talaan ku siinayaa, kolley anigu waad ii xumaysay ee gurigaaga dhaqo, intaasaan ku leeyahay, laakiin aniga adiga aakhiro ayaan xisaabtamaynaa. Telefoonkan waa ku damiyey, blockna waan saaray. Hadday shalay iyada block i saartay, maantay aniga ayaa block saaray. Aniga marka waxaan go'aansaday wixii xilligaa ka dambeeyey inaan noloshayda wato, mustaqbal suubsado, hore u socdo. Way igu adkaatay xaqiiqdii inaan gabar kala aamino, inaan gabar kala jeclaado, laakiin wuxuu wakhtiga socdo, haddii aad dadaasho, Ilaahayna aad aaminto, ugu dambeyn guushi waa helaysaa. Anigu shalay haddii aan rafaadkaas maray, xaqiiqdii maantay gabar ayaan xiriir qurux badan leenahay oo aan ku heshiinay guur. Sanadka aan la socdo gabadhan wuxuu yahay sanad aad u qurux badan. Runtii xanuun walba oo gabadhaha ay soo marisay ayaa iga baabi'isay. Waxaan ku heshiinay guur oo hadda guurkeeni keliya ayaa dhiman, inaan isguursannaan rabaa. Qisadan waxaan igula soo wadaagay waa laba midood. Midda hore, inayna khiyaanada fiicnayn. Haddii aad qof khiyaanto, ogow adiguna in lagu khiyaanayo. Midda kale, haddii lagu khiyaano, ogow qofka ku khiyaanay keliya inuu dunida joogin, qof kaa daaweynayo xanuunada lagu geystay inuu dunida taagan yahay. Anigu waa lay dhaawacay oo waa lay xanuujiyey. 7 sano xiriir jacayl aan soo waday oo aan daacad u ahaa ayaa ma aragtay waayey. Lacagtii ugu horreysay aan shaqeeyo, 11,000 oo arooskeeda aan ugu talagalay, ayay nin kale ku aroostay. Anigu waan niyad jabay, anigu waan murgay, laakiin ugu dambayntii maantii waxaan haystaa gabar wanaagsan, akhlaaq, asluub, jacaylka iyo nolosha wax ka taqaano hubaashii. Mar dhowna waa guursan rabaa. Waxaan rabaa walaal, muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, marka ugu horayso weligaa ha niyad jabin. Midda labaadna, weligaa qof ha khiyaanin. Maanta anigu way i khiyaantay. Markii igu wardambaysay iyadii ninkeeda way soo dagaaleen. Aniguna maanta nolosheeda wax ka dhiman male, alxamdulilah. Shalay lacag waan shaqeeyey, maantana waan shaqaystaa, jacaylna waan helay. Marka waxaan leeyahay, weligaa qof ha khiyaanin, weligaa qof ha xumayn. Waxaan rabaa inaa ii soo ducaysaan gabadhaan aan isjecelnahay, aan ku heshiinay inaan isguursanno, inuu Ilaahay calaf niskee daro. Sida maanta farxadda aan u haysanno, inaan inta cimrigeena ka dhiman farxaddaas wada qaybsanno, inaan noogu soo ducaysaan. Weligaa qof ha khiyaanin. Waxaan ku dhahay, walaalkay, waa mahadsan tahay. Xaqiiqdii aad bay u xanuun badan tahay 7 sano gabadhii aad jeclayd, jacaylkaaga kugu horeeyay ahaa, haddana inay ku khiyaantay, lacagtii arooskii aad ugu talagashay 11,000 kunne nin kale ee ku aroostay. Runtii way xanuun badan tahay, laakiin ugu dambayntii waad ka gudubtay dhibaatadaasoo dhan. Waayo mar walba waxaan dhahaa, maantay hadduu qofku dhaawaco, beritoole qofkii ku daaweyn lahay ayaa nool. Inta aad nooshahay waxaad haysataa fursad noloshaadaa ku beddeli karto. Alxamdulilah, maanta waxaa ii sheegtay in sanadka inta ka dhiman oo arooskaaga ka dhiman yahay, oo sanadka haddii uu dhammaado aad guursanaysid, oo aad heshay mid aad ku qanacsan tahay, ku daaweysay dhibaato walba oo gabadhaas kuu geysatana sanad ay gabadhan kaaga daaweysay. Alxamdulilah, Alle ayaa ku mahadleh. Inta yareedoo ku soo martani waa imtixaan adduunye. Qof walba oo mu'min ah dunidaani imtixaan ayuu ku maraa. Qof xanuun ayuu imtixaan u maraa, qof dhaqaalihiisa ayaa imtixaan loogu dhigaa, qof familkiisa ayaa imtixaan loogu dhigaa, qof caruurtiisa ayaa imtixaan loogu dhigaa, qof maarad qofkuu jeclaa ayaa imtixaan loogu dhigaa. Laakiin mar walba Ilaahay waxaa ka barisaan culays walba ee ku saaran Ilaahay kaa qaado, maalin waa ka baxaysaa. Mar walba haddii lagu khiyaano, lagu xumeeyo, marna haniyo jabin. Meeshii aad lagugu xumeeyey ka jajafo, ka kac, Ilaahay talada saaro. Qofkii qof ka wanaagsan ayaad helaysaa, sida walaalkeena uu helay. Waxaan Rabbi kaaga baryayaa nolol qurux badan oo farxad leh inuu Ilaahay ku siiyo, labadiina si wada jir ah arooskiina uu dhaco, nolol qurux badan oo farxada iyo owlaad baari ah Rabbi uu idin siiyo.
Dhammaan walaalahayga qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta mudan, walaalkeena aan u ducayno. 7 sano xiriirkii ka soo burburay, lacagtiisii in laga qaada, nin kale lagu guursaday, maantay farxad ayuu haystaa. Sanad ayuu gabar kale xiriir la leeyahay. Ma una niyad jabin, wuu dadaalay. Ugu dambeyn natiijadiisii ayaa miro dhali rabto. Waxaan rabaa inaan u ducayno arooskooda inuu maaragtay si kheyr qabo ugu dhaco, calaf Ilaahay isugu daro, owlaad baariyana Ilaahay uu siiyo. Aan u ducayno wiilkan walaalkeena oo hore qalbigiisa loo soo jebiyey, maanta gabadhan qalbigiisa daaweysay, in maaragtay Ilaahay calaf uu isugu daro. Hadduu yahay muuqaalka ugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto. Like-gaagu waa ii muhiim, asxaabtaadana u share garay. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, waad mahadsantihiin. Mar walba inaa idin dhaho kama daalo. Like-gaagu waa ii muhiima, waa ii dhiirigelin. Asxaabtaada gaarsii. Wiilkan walaalkeena ah ee maaragt sanadka markuu dhammaada guursanayo, shalay lasoo niyad jebiyey, qaybta qoraalada ugu duceeya. Waxaa laga yaabaa inteena qof ka mid ah inuu ducadiisa Ilaahay ajiibo oo maaragta Ilaahay uu aqbalo. U duceeya. Weligaa qof bidaadana ha khiyaanin, ha xumaynin, adiguna waa lagu wanaajinaya. Haddaad qof xumayso, adigu waa lagu xumaynaya. Haddaad qof wanaajisana, adiguna qof ayaa ku wanaajinaya. Haddii lagu xumeeyo, ha niyad jabin, waxaa dhiman qofkii ku wanaajin lahaa. Halkaa naga daawanayso waa Hiigsi, anigu waa Subar Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.